Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Hindiya oo digniin adag u jeediyey Bakistan maalmo kadib markii xabajoojin la gaaray, isagoo si cad u sheegaya in rasaas joojintu ay tahay mid kooban. Dhinaca kale, waxaan idiin haynaa warbixin ku aadan hubka aan caadiga ahayn ee laga yaaban yahay ee Bakistan ay ku jabisay Hindiya kuna soo daadisay diyaaradaheedii dagaalka, arrintaasi oo niyad Dalhi ku reebtay wejigabax weyn. Maraykanka iyo Israa'iil oo si weyn isugu khilaafsan qorshaha Trump ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka socda Marinka Gaza. Donald Trump oo si niyad wanaag ah iyo hanjabaad uga hadlay xiisadda nuclearka ee kala dhaxaysa Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo la sheegayo caqabad weyn inay soo food saartay hamiga Netanyahu uu ku doonayo inuu ku ballaariyo dagaalka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha Maraykanka oo muujiyay inuu diyaar u yahay in uu laalo cunaqabataynta saaran dalka Suuriya. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan. Inkastoo wadahadallo ay u socdaan Maraykanka iyo Iiraan oo wareeggii afraad ee wadahadalladaasi maalintii Axaddii aynu ka soo gudubnay lagu qabtay magaalada Masqat ee dalkaasi Cumaan, haddana waxaa lagu soo warramayaa in ay jirto iyodadiilo ku aadan wadahadalladan in laga gaaro natiijo wanaagsan iyo heshiis, laakiin waxaan ka marnayn shakiga laga qabo sida wadahadalladu ay ku guulaysan karaan, iyadoo ay imaan karto caqabad. Waxaana Iiraan ay tuhunsan tahay Israa'iil in ay isku dayeyso inay carqaladayso wadahadalladan. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa intii xalay aanu ka soo dhoofin waddanka Maraykanka, isagoo kusii jeeda dalka Sacuudiga, ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira nuclearka Iiraan. Waxaana uu sheegay in arrimo wanaagsan ay socdaan wadahadallada marka loo eego. Dadka wararka fidiya isagoo la hadlayay wuxuu yidhi Iiraan waxay la timid dabeecad iskaashi oo caqli badan, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanku weli si adag ugu taagan yahay mowqifkiisa ah in Iiraan ayna marnabo helin nuclear. Waxaan doonaynaa, buu yidhi, in Iiraan ay noqoto waddan hodan ah oo cajiib ah oo faraxsan, laakiin aan lahaan karin nuclear. Waa arrin fudud, ayuu yidhi. Hadalka Trump ayaa waxa uu yimid kadib dhowr wareeg oo wadahadallo heer sare ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo wadahadaladii ugu dambeeyey ee ay dhexdhexaadisay dowladda Cumaan lagu qabtay dalkaasi. Trump waxa uu tilmaamay in horumarka la gaaray ilaa iyo hadda, isagoo tilmaamay in wakiilada Iiraan ay yihiin kuwa macquul ah, wuxuuna adkeeyey in Maraykanku sii wadi doono inuu ku adkaysto xadidaad adag oo lagu sameeyo bacriminta uraniumka iyo kobcinta, iyo in markaasi la helo hufnaan buuxda oo ku saabsan howlaha nuclearka ee Iiraan. Inkastoo dadaalada dhanka diblomaasiyadda ay socdaan, Trump mar kale wuxuu ku celiyey in tillaabo ciidan ay miiska saaran tahay haddii wadahadalladu ay guul daraystaan, waxaana uu uga digay dowladda Iiraan in haddii ay isku daydo horumarinta nuclearka ay la kulmi doonto jawaab degdeg ah, isagoo sheegay in awoodda Maraykanku ay si dhab ah u baabi'in karto khatartaasi. Waa si hadalka uu dhigay. Wadahadallada ayaa sidoo kale lagu talagalay in lagu gaaro heshiis cusub muddo 2 bilood gudahooda. Si kastaba ahaatee, Teheraan waxay dalbatay damaanad adag ah oo ah in Washington aysan mar kale ka bixi doonin heshiiska, iyadoo la tix raacayo go'aankii Trump ee uu horey uga baxay heshiiskii 2015-kii ee loo yaqaan JCPOA, kaas oo ka baxay muddo xileedkiisii hore. Iyadoo wararkan ay soo baxayaan ayaa dhinaca kale madaxweynaha waddanka Iiraan waxa uu isna ku adkaysanaya in waddankiisa uusan ka gorgortami doonin in si nabdoon uu isticmaalo nuclearka. Waa tahay, Trump iyo wararkiisa inteena ka bixin, isla xalay intii aanu kasoo dhoofin waddanka Maraykanka waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira cunaqabataynta saaran waddanka Suuriya. Haddaba aynu eegno warbixin wakaaladaha wararku ay soo tuureen. Wakaaladda wararka dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadol ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu ka fiirsanayo in uu ka qaado Syria cunaqabataynta Maraykanku ay ku soo rogeen, isagoo sheegay in uu doonayo inuu siiyo fursad cusub Dimashq.
Trump ayaa sheegay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka codsaday in uu qaado xayiraadda Maraykanka uu saaray Syria, isagoo sidoo kale xusay inay socdaan wadahadallo u dhexeeya Washington iyo Ankara oo ku saabsan xaaladda dalkaasi, kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad bishii Disembar ee sanadkii weydaartay. Waxaan go'aan ka gaari doonaa cunaqabataynta, taasi oo laga yaabo inaan si dhab ah u qaado. Waxaa laga yaabaa inaan ka qaadno Suuriya, sababtuna waxa weeye inaan siino bilow cusub, laakiin madaxweyne Erdogan ayaa iga codsaday arrintan. Dad badan ayaa sidoo kale iga codsaday, ayuu yidhi Donald Trump oo dadka wararka fidiya la hadlayey. Qaabka aan hadda cunaqabataynta u doonana inaan u qaadano si dhaba, waxaynu doonaynaa in aan u siino fursad ay ku bilaabaan arrimo kala duwan. Sidaas darteed waxaynu doonaynaa inaan aragno haddii aan caawin karno. Sidaas darteedna waxaanu go'aansan karnaa, buu yidhi, go'aankaasi. Hadalka Trump ayaa ah calaamadihii ugu dambeeyey ee muujinaya in reer galbeedku ay ku socdaan dhabbihii cunaqabataynta looga qaadi lahaa waddanka Syria, cunaqabatayntaasi oo lagu soo rogay 15 sano ka hor markii uu bilowday dagaalka sokeeye. Isla wararkan, sida ku warramaysa wakaaladda wararka ee Sana ee laga leeyahay waddanka Suuriya, dowladda waddankaasi ayaa soo dhoweysay hadaladii xalay uu jeediyey madaxweyne Donald Trump oo muujinaya inuu ka fiirsanayo in la qaado cunaqabataynta. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Syria ayaa waxaa lagu yidhi: Syria waxay soo dhoweynaysaa hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan suurtagalnimada in la qaado cunaqabataynta saaran Suuriya. Waxaynu u aragtaa, baa layidhi, Dimashq tillaabo dhiirigelin ah oo loo qaaday dhammaystirka dhibaatada shacabka ee dalka Suuriya saaran. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxaynugu soo fool leh sheeko xiise leh oo ku saabsan hubkii ilaa hadda lala yaaban yahay ee Bakistan ay u isticmaashay dagaalka ay la gashay Hindiya, iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya oo weli dhexda farta ka qaniinaya. Laakiin xagga Qasaya Israa'iil aynu eegno. Inta aanan u gudbin khilaaf laga soo warinayo in uu ka dhex jiro Maraykanka iyo Israel, kaasi oo la xiriira arrimaha qorshaha joojinta dagaalka ee uu wato Donald Trump. Marinka Gaza maanta waa maalintii 57aad. Israa'iil inkastoo la soo daayay mid ka mid a maxaabiistii, haddana waxaa la sheegaya ilaa iyo xalay inay waday duqeymo kala duwan. Saake sidaasi oo kale duqeymo ayaa laga soo warinaya qaybo ka mid ah jiidda Gaza. Dhinaca kale waxaa laleeyahay Israa'iil, sidaa ku warramaysa warbaahinteeda, waxaa la yaab ku noqotay sii deyntii lasoo daynayay Aidan Alexander oo ah maxbuus askari ahaa oo lagu haystay Marinka Gaza, oo dhalashada Amerikaan, dhalashada Maraykanka iyo Israa'iil haysta. Ayaa waxaa leeyahay xukuumadda Israa'iil ila aan rasmi ahayn ayaa waxay ka heshay ninka ayna sii daynayo. Arrintaa waxay noqotay arrin wejigabax oo muujinaysa heerka xiriirka aadka u xun ee u dhexeeya maamulka Trump iyo Netanyahu. Ilo wareedka ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil Jimcihii ay ka war heshay qorshaha wadahadalka u dhexeeya Xamaas iyo Maraykanka. Weliba intii maamulka Trump usoo gudbin lahaa Israa'iil, waxay leeyahay waxay ka heshay ila aan rasmi ahayn. Ila aan rasmi ahayn waxa weeyaan ama saxaafadda ama diblomaasiyiin, laakiin ila rasmi haddii la yidhahdo waxa weeye waaxda amuuraha dibadda, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, Aqalka Cad, inay la soo hadlaan Israa'iil ama safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil inuu u gudbiyo Israa'iiliinta uu yidhahdo arrintaasaa jirta. Laakiin waxaa leeyahay arrintaasi waxay noqotay arrin la yaab leh. Waayahay, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Galabtay wadahadal baa wuxuu dhex maray, waa shalay galabgelibkii dambe, wadahadal ayaa waxa u dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xubnaha ka mida xukuumaddiisa, gaar ahaan isbahaysiga. Waxaa laleeyahay waxaa aad looga dooday qorshaha Trump uu wato ee dagaalkan lagu joojinayo. Haddaba aynu eegno warbixin wargeyska The Times of Israel uu qoray. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxaa laleeyahay madaxda isbahaysiga xukuumaddiisa ku jira ayaa waxa uu la yeeshay wadahadal, waxaana la sheegay in markaasi ay isla ogolaadeen in dib loo bilaabo wadahadallada la xiriira sii deynta maxaabiista iyo in markaasi dagaalka arrimihiisa laga wada hadlo. Sidoo ku warramay telefishinka Kanaal 12, qaabkan ayaa wadahadallada haatan uu doonayo Witkoff in lagu galo wadaxaajoodka wuxuu dhigayaa baa laleeyahay 40 maalmood in dagaalka la joojiyo, kala bar maxaabiista Israa'iiliinta la soo daayo. Inkastoo warkan Xamaas aan laga soo xigan, sababtoo Xamaas ma ogola in maxaabiist dambe lasoo kala daayo iyadoo ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin Marinka Gaza, isla markaasna dagaalka aan lasoo afjarin. Si kastaba ahaatee, waxaa leeyahay Israa'iil waxay kasoo horjeedaa in ay bixiso damaanad qaad ah in dagaalka ay soo afjarayso.
Meeshaas ayaa waxaa la sheegayaa marka xalay in si weyn laiskugu qabsaday. Waxaa leeyahay dood adag ayaa dhex martay Stephen Witkoff iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Netanyahu, waxayna gaartay baa laleeyahay in lagu yiri dagaalkan inaad joojinaysaan iyo kale waa inaad caddaysaan Israa'iil, sida ilawareedyadu ay sheegayaan. Waxaa laleeyahay inkastoo xubnaha golaha xukuumadda ka tirsan ay muujiyeen in dagaalka loo baahan yahay in aan la qaadin qorshihii dagaalka lagu ballaarin lahaa ee Netanyahu uu watay oo la hakiyay arrintan ilaa iyo inta Trump uu ku sugan yahay Bariga Dhexe, ayaa waxaa laleeyahay arrintaas wax aad uga soo horjeestay labada wasiir ee mayalka adag, wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, kuwaasi oo gebi ahaanba kasoo horjeeda waxa la yidhaahdo dagaalka waa la joojinayaa. Waxaa laleeyahay Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa in dagaalka haddii la joojinayo markaasi inay doonayso inay ku qanacsan Maraykanka in Xamaas xubnaheeda ka dagaalamaya Marinka Gaza hubka ay dhigaan kana baxaan Marinka Gaza. Arrinkaas waxaa laleeyahay waa arrin aad u adag oo Xamaas aysan aqbalayn, waxaana Maraykanku taas u arkaa Israa'iil inaysan doonayn in markaa qorshaha Trump ay aqbasho. Dhinaca kale, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxaa kusoo xiganaya saraakiil Maraykan oo sheegaya in Stephen Witkoff fariin toosa uu gudbiyey Netanyahu, taasi oo ah Maraykanku in uusan usii dulqaadan doonin Netanyahu, ayna tahay dagaalka inuu degdeg ku joojiyo. Warkan war goordhawta soo dhaca weeye. Dulqaadkii baa naga dhammaaday, dagaalkan degdeg ku jooji ayaa la yiri. Isla wararkan, telefishinka kanaal 13 Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu kasoo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo magaciisa aan la xusin oo sheegaya in dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee socda iyo safarka Trump uu ku yimid Bariga Dhexe in ay sababeen in la joojiyo qorshihii ballaarinta dagaalka ee Netanyahu uu watay, iyadoo markaa la sheegayo in ay sii yaraanayso fursadihii dagaalka lagu ballaarin lahaa. Gudaha Israa'iilna banaanbaxyo ballaaran baa ka socda, waxaana adkeynaysaa laleeyahay xaaladda Xamaas iyo Maraykanka oo toos u wada hadlay. Waxaa laleeyahay sii deynta Edan Alexander oo shalay la sii daayay ayaa waxay keentay niyadda ah in wadahadalladu ay guulaysan karaan, taas oo Maraykanku u arko fursad, isla markaasna la aaminsan yahay tan inay noqon karto mid fura u noqon karta dagaalka in lasoo afjaro. Waxaana laleeyahay waxaa kaloo soo kordhaya baaqyada caalamiga ee ah in colaadan lasoo afjaro, iyadoo walaac weyn laga qabo xaaladda dhanka bini'aadantinimada ka jirta Marinka Gaza. Arrimahaasi oo idin oo isbiirsanaya, waxaa laleeyahay Netanyahu go'doon ayuu ku jiraa dhanka siyaasadda ah. Waaye waynu arki doonaa waxay kusoo kordha arrimahaas. Goordhow waxaan u gudbaynaa ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya oo u hanjabaya Bakistan iyo muxuu yahay gantaalka laga yaaban yahay oo wadamada reer galbeedku ay aad ula yaabeen ee Shiinuhu uu farsameeyey ee Bakistan ay u isticmaashay dagaalka. Warbixin cajiib ah oo ku saabsan gantaalkan iyo sheekooyin kale ayaa inoo soo socda, laakiin aynu ku hakanno. Waa tahay, xagga Hindiya aynu eegno. Xalay markii ugu horreysay waxaa dadka waddankiisa la hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Modi, kaasi oo ka hadlay dagaalka ay la galeen Bakistan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta waddanka Hindiya ay tabisay oo la xiriira hadallada uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya ayaynu ku horumarayna intaanan idiin soo gudbin warbixinta ku saabsan hubka isticmaashay Bakistan ee aad loola yaaban yahay. Weliba hubkan Shiinaha ayaa farsameeyey. Waxaan leeyahay waxay ahayd markii ugu horreysay ee dagaal toos ah hubkaasi loo isticmaalo. Reer galbeedka intay gacanta afka saareen ayaa waxay yidhahdeen dagaalka la joojiyo, haddii kale waan ceeboobaynaa, sababtoo ah diyaaradihii dagaalka ee Faransiiska ee Rafale ayaa sida shimbirihii loo soo daadiyey. Haddaba muxuu sheegay Modi? Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya ayaa waxa uu sheegay in si kumeel gaar ah Hindiya ay u joojisay weerarada militari ay ku qaaday Bakistan. Hadalkan ayuu waxa uu ku sheegay khudbadiisii ugu horreysay ee uu la wadaagayo shacabka waddankiisa tan iyo heshiiskii xabajoojinta ee dhacay kadib dagaal xooggan oo toddobaadkii hore ka dhex qarxay labadan wadan ee ku hubaysan nuclearka. Waxaana la sheegaya dagaalkaasi inuu keenay cabsida ah in uu dhici karo dagaalkii shanaad ee buuxa ee dhex mara labada wadan. Hogaamiyaha Hinduuga xagjirka ah Narendra Modi ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan kala saari doonin dowladaha taageera waxa ugu yeeray argagixisada iyo kooxaha argagixisada. Wuxuu xusay in Hindiya ay ka argudan doonto sida ay doonto iyo qaabka ay doonto haddii weerar argagixiso marka lagu soo qaado waddankiisa. Militariga Hindiya ayaa weeraro gantaalaha ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Bakistan, Kashmiirta Bakistan ay maamusho, 6dii bisha May, iyagoo sheegay inay beegsadeen, waa si hadalka loo dhigay, kaabayaal argagixiso.
Bakistan waxay beenisay sheegashadaas. Modi waxa uu sheegay in Bakistan ay dooratay in ay weerarto Hindiya halkii ay la dagaalami lahayd waxa ugu yeeray argagixisada, isagoo adkeeyey in dalkiisu uusan aqbali doonin cabsigelin la xiriirta nuclear. "Waxaan si dhow ula socon doonaa tillaabo kasta oo Bakistan ay qaado," ayuu yidhi Modi, isagoo intaa ku daray: "Tani ma ahan xilli dagaal, laakiin sidoo kale ma aha," buu yidhi, "xilli argagixiso." Mar uu ka hadlayay heshiiska biyaha Indus ee Bakistan, Modi wuxuu yidhi: "Argagixiso iyo ganacsi isma qabtaan, biyo iyo dhiig ma wada qulquli karaan." Heshiiskaas biyaha ee uu ka shaqeeyey Bangiga Adduunka ayaa muddo dheer waxuu ka badbaaday khilaafyo badan oo ka dhex dhacay labadan waddan ee dariska ah. Si kastaba ahaatee, go'aankan ugu dambeeya ee Hindiya ay ku joojisay qulqulkii biyihii tegi jiray Bakistan ayaa muujinaya isbeddel dhanka diblomaasiyadda oo xoogan, iyadoo biyahaasina ay yihiin kuwo muhiim u ah Bakistan si ay u daboolaan baahiyaha beeraha ee dadka rayidka. Wasiirka maaliyadda ee dalka Bakistan ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu sheegay in, isagoo la hadlayay wakaaladda wararka Reuters, heshiiska biyaha Indus ee Hindiya keligeed ay hakisay taas ay tahay mid aan la aqbali karin. Wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa in biyahaasi lasoo fasaxo." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna xalay wuxuu ku andacooday in uu ka hortagay dagaal nuclear oo adduunka ka dhaca, kadib markii, waa si hadalkuu yiri, uu fududeeyey heshiiska xabajoojinta. New Delhi waxay Islaamabad ku eedeysay weerarkii dhimashada badan dhaliyey ee ka dhacay gobolka Kashmiir, qaybta Hindiya ay maamusho, halkaasi oo 22-kii bishii Abriil weerar ka dhacay deegaanka Pahalgam lagu dilay 26 qof. Eedeynta Bakistan loo soo jeediyey inay ka dambeysay weerarkaasi, Bakistan waa ay beenisay. Wararku waxay sheegayaan dagaalkii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay labada wadan ayaa waxaa ku dhintay labada dhinac dad gaaraya 60 qof. Haddaba wararkan intayna ka bixin Hindiya iyo Pakistan, waxaa aad loo hadalhayaa hubka ay isticmaashay Bakistan, gaar ahaan gantaal la yirahdo BL 15 oo ku rakaban diyaaradihii Shiinuhu uu sameeyey ee Bakistan ay u isticmaashay dagaalka ka dhanka Hindiya. Waxaana arrintan ay keentay, xitaa sida khubarada qaarkood ay leeyihiin, in wadamada reer galbeedku ay cabsi ka qabeen in la yiraahdo hubkiini waa fashilmay, oo hubkii Shiinaha oo la dhaliilayay ama la yasayay ayaa Hindiya wuxuu geliyey o sababtoo ah Bakistan militarigeedu waxay leeyihiin diyaaradahanu xitaa waxay dul mareen magaalada New Delhi ee caasimadda ah, waa si hadalka u dhigeen, weliba diyaaradaha droniska. Haddaba hubkan ay isticmaashay Bakistan iyo xaaladda arrintaasi ka dhalatay iyo sida uu ku yimid hubkan Bakistan iyo qaabka ay samaysay iyo sida ay u horumarisay iyo Shiinaha hubkan uu sameeyey ayaa warbixintan waxaa ka diyaariyey wariyaha iyaga.
Sanadihii lasoo dhaafay, Bakistan waxay ahayd mid casriyeynaysa awoodeeda dagaalka, iyada oo kaashanaysa iskaashi militari oo ay la leedahay Shiinaha. Mid ka mid a horumarinadaasi waa gantaalka BL 15 oo ah gantaal hawada sare oo leh farsamo sare, iyada oo ay muujinayso xiriirka sii xoogeysanaya ee militari ee u dhexeeya Bakistan iyo sidoo kale Shiinaha. BL 15 oo ay soo saaraan warshadaha agabka ciidamada hawada ee Shiinaha ayaa si rasmiya waxaa u adeegsada ciidamada militariga ee Shiinaha tan iyo 2016-kii. Bakistan waxay noqotay dalkii ugu horreeyay ee dibadda oo gantaalkan lagu rakibo diyaaradaheeda iibsatana, iyada oo lagu rakibay diyaaradaha casriga ah sida JF-17, TB 3 iyo sidoo kale J-10C. Gantaalkan ayaa leh raadaar casri ah oo firfircoon, kaasi oo ka dhigaya mid u adkeysan kara nidaamyada gantaalada lagu hago iyo sidoo kale tiknoolajiyadda, wuxuuna awood u leeyahay inuu raadiyo bartilmaameedka masaafo dheer. Nidaamka hagista iyo isku xirka xogta labada dhinac waxay ogaanayaan in la bedeli karo hadba toosinta yoolkiisa, xitaa marka la rido kadib. Gantaalkan waxa uu leeyahay xawaare afar jeer ka dheereeya guuxiisa, waxuuna gaari karaa masaafada ugu badan 200 ilaa 300 oo kilomitir. Nooca dibadda Shiinuhu u dhoofiyo ee loo yaqaano BL 15E waa gantaal gaari kara masaafada 145 ilaa 150 kilomitir, taasi oo weli ka sareysa inta badan gantaalada hawada ee ay haysato Hindiya. Waxaa loo sameeyey inuu ka sarreeyo awoodda gantaalka AIM 120D iyo AMRAAM ee Mareykanka, oo ah mid kamid a gantaalada ugu awooda badan dhinaca hawada casrigan. Bishii Abriil 2025, Bakistan waxa ay si dadban usoo bandhigtay gantaalka BL 15 oo lagu rakibay diyaaradda JF-17.
Taasi oo ka dhigaysa in gantaalkan uu si toosa uga howlgalayo hawada Bakistan. Madaxa gantaalkan oo lagu qiyaaso 20 ilaa iyo 22 kiilo ayaa isticmaalaya furaha dhowrista si uu u burburiyo diyaaradaha cadowga isagoo aan si toosa ugu dhacaynin. Tani waxa ay ka dhigan tahay mid ku habboon dagaalka masaafada baxsan, meel ishu gaari karto ama waxa loo yaqaano BVR, iyaga oo u ogolaanaysa duuliyayaasha in ay weeraraan cadowga meel aan si fudud loo arki karin ama looga hortagi karin. Helitaanka gantaalkan ayaa si weyn u bedelaysa awoodda hawada ee gobolka. Inkastoo Indiya ay leedahay gantaalo BVR sida R-77 oo Ruushka uu farsameeyo iyo Meteor oo reer galbeedku ay sameeyaan, kaasi oo ka hooseeya gaaritaanka gantaalka Shiinaha ee BL-15 ee Shiinuhu uu farsameeyo. Gantaalka R-77 waxa uu ku xadidan yahay ilaa iyo 80 kilomitir, halka kan Meteor uu ku dhammaanayo ilaa 150 kilomitir, taasi oo ka dhigaysa inay weli ka hooseeyaan awoodda gantaalka BL ee Shiinaha. Masaafada dheer ee gantaalka BL-15 ee diyaaradaha lagu xiro waxa uu ogolaanayaa Bakistan inay bartilmaameysato diyaaradaha qiimaha sare leh sida diyaaradaha digniinta hore iyo diyaaradaha shidaalka afuufa ama diyaaradaha dagaalka casriga ah sida Sukhoi 30 Rafale, iyada oo ka fogaanaysa halis. Tani waxay u ogolaanaysaa diyaaradaha Bakistan inay weeraraan iyaga oo weli ku jira hawadooda, taasi oo siinaysa faa'iido weyn oo difaaca iyo istiraatiijiyadda ah. Dagaalka lagu casriyeynayo nidaamka gantaalada Bakistan waxaa xoojiya dagaalkii cirka ee 2019 ay la galeen Hindiya, taasi oo ahayd midii ugu khatarsaneyd sanadihii lasoo dhaafay. Xilligaas Bakistan waxay isticmaalaysay gantaalka AIM-120D ee uu sameeyo Mareykanka ee ku rakiban diyaaradda F-16, iyada oo bartilmaameedsanaysay diyaaradaha MiG-21 iyo Sukhoi 30 ee Hindiya. Tani waxay ahayd markii ugu horeysay oo Bakistan ay isticmaasho gantaalo BVR ah oo laga hago raadaarada dagaalka. Khibradani waxay muujisay xadidnaanta gantaalka Ra-77 ee Hindiya, taasi oo dhiirigelisay labada dal inay raadiyaan awoodo sare. Inkastoo Indiya ay haysato gantaalka Meteor iyada oo ka helaysa diyaaradda Rafale, Bakistan waxay u jeesatay Shiinaha, taasi oo keentay inay hesho BL-15. Tani waxay abuurtay marxalad cusub oo tartan militari oo gobolka ah oo xoogga saaraya gantaalada hawada sare ee casriga ah iyo nidaamyada raadaarada ee casriga ah. Kaalmada Shiinaha ee casriyeynta difaaca Bakistan waxay ka baxsan tahay kaliya gantaalada gaarka ah. Sanadihii u dambeeyay, gaar ahaan 5-tii sano ee lasoo dhaafay, Shiinuhu waxa uu ka caawiyay Bakistan inay casriyeyso ciidamadeeda cirka, dhulka iyo badda, sida lagu sheegay warbixinta Machadka Daraasaadka Amniga ee SIPRI 2025, iyada oo 81% hubka Bakistan loo dhoofiyo uu ka yimaado Shiinaha, taasi oo muujinaysa kororka xawliga ah ee istaraatiijiyadda ee hubka. Mashaariic wadajir ah oo muhiima waxaa ka mid ah diyaaradda JF-17 Thunder oo Bakistan iyo Shiinuhu ay sameeyeen. Shiinaha ayaa bixiyey qayb muhiima sida qalfoofta diyaaradda, qalabka tiknoolajiyadda iyo bilowga matoorka. Diyaaradani waxa ay soo martay noocyo badan. Mid kasta waxa oo ka mid ah diyaaradahan waxaa lagu sameeyey tiknoolajiyadda casriga ah ee Shiinaha. Waxay qabataa howlo badan oo ay ku jiraan dagaalka cirka, weerarada dhulka, dagaalka tiknoolajiyadda iyo sahanka. Iibsiga diyaaraddan J-10C ee 2022 waxa uu ahaa horumar kale oo weyn. Diyaaradani waxay leedahay raadaar awood badan, nashqad ka hortagta raadaarada iyo adkaysi wanaagsan oo loo qoondeeyey faragelinta. Waxay si wanaagsan ula tartantaa diyaaradaha gobolka, iyadoo bixinaysa masaafo dheer oo ay ku ogaanayso dhaqdhaqaaqa aan caadiga ahayn sida gadgadoonka sare, iyo iyada oo ka jaban qiimaha marka loo eego diyaaradaha reer galbeedku sameeyaan. Shiinaha waxay sidoo kale bixiyeen diyaaradaha sahanka ee loo yaqaano ZDK-3 oo leh raadaaro awood badan oo ogolaanaya in diyaaradaha iyo gantaalada cadowga masaafooyin ka fog ay ka ogaadaan 400 oo kilomitir. Mashiinadani waxa ay si wadajir ah uga shaqeeyaan nidaamyada raadaarada dhulka, iyaga oo abuuraya shabakad difaac haweed oo aad u xoog badan. Qaar ka mid ah raadaaradani ayaa sidoo kale awood u leh inay ka hortagaan diyaaradaha qarsoodiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Tababarka wadajirka ah oo ay ka mid yihiin taxanaha Shaheen iyo tababarka sida dagaalka tooska ah ee Shiinaha ayaa suurtagelinaya duuliyayaasha Bakistan inay si degdeg ah ugu dhaqmaan nidaamka.
Macallimiinta iyo kooxaha farsamada ee Shiinaha ayaa ka caawiyay isdhexgalka labada diyaaradood ee J-10C iyo gantaalka casriga ah ee diyaaradaha dagaalka ee Bakistan. Iskaashiga militari ee dhow ee Shiinaha iyo Bakistan waxa uu suurtageliyay in Bakistan ay si weyn uga horumarto diyaaradaha dagaalka, laga soo bilaabo gantaalada sida PL-15 ilaa diyaaradaha dagaalka, nidaamka raadaarada iyo diyaaradaha digniinta. Wada shaqeynta ayaa bedeshay awoodda Bakistan ee tartanka hawada casriga ah. Inkasta oo hawada guud ee Bakistan ay tahay mid xadidan, haddana Islaamabad waxa ay leedahay xoog haweed oo casri ah oo ku tiirsan laba qaab: mid waa tiknoolajiyadda, midna waa tababarka Shiinaha ee casriga ah.
Iyadoo xiisad culus ay ka taagan tahay waddanka Hindiya oo raalli ahaada waddanka Libiya oo laga cabsi qabo dagaal inuu ka dhex dhaco kooxaha kala duwan ee ku loolamaya waddankaasi, ayaa waxaa la sheegaya habeennimadii xalay in la dilay Cabdulkhani al Kilki oo ahaa taliyaha ciidanka xasilinta. Waxaa la sheegay in lagu dilay israsaasin ka dhacday galbeedka magaalada, galbeedka waddanka Libiya. Warkan waa war cusub, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in iska horimaadyadan ay ka dhaceen magaalada Tripoli. Waa warar cusub oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay. Wixii faahfaahin warkan kusoo kordha iyo xiisada ka aloosan waddanka Libiya oo laga cabsi qabo dagaalada sokeeye dib inay uga qarxaan, barnaamijka wararka maanta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xigaha insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.